Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 33aad ee kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala almualifu raximah llahu tacaala: baabu qawli maa shaaa allahu washi'ta. Wuxuu baabu yahay olaahda ah wuxuu Ilaahay doono adiguna aada doonto, waxaad adigii Ilaah doontaan. Odhaahdaas ayuu macnaha baab u yahay. Saxbaa mise waa khalad? Maxaa ku soo arooray oo adile iyo nusuus ah? Marka baabkii aan soo marnay unbuu taqriiban isku dhow yihiin axaadiistaan kusoo marnay. Waa shirkigii yaraa baan weli ku dhex jirnaay oo aan islaamka lagaga baxaynin, laakiin dembiyada waaweyn ka mid ahaa. Can Qutaylata, Qutayle waxaa laga wariyey ana yahuudiyan, nin yahuudi ah, ata nabiya sal alla alay slam, inuu nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yihi ninkii yahuudiga ahaa: inakum, idinku muslimiintiiow, tushrikuuna, Ilaahay baad wax la wadaajisaan, shirki baad gashaan way macnaha, oo seen shirki ku gallaa wey. Waa taquuluuna, waxaad dhahdaan, maa shaaa allahu wa shi'ta, wuxuu Ilaahay doono, wix Ilaahay uu doono adiguna aada doonto, saasaad dhahdaan. Wa taquuluuna, waxaa kaloo dhahdaan, waalkacbati, kacbadii baan ku dhaartay. Fa amarahum nabiyu sal lla alay slam, nabigu wuxuu amray saxaabadu, wuxuu amray idaa araaduu, markay damcaan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan oo ay dhaartaan, inay dhaartaan markay damcaan, wuxuu amray inay yidhaahdaan warabbi alkacba, wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan maa shaaa allahu huma shi'ta. Saasuu nabigu amray sal alla alay slam. Rawahu Nasaa-iyu, Imaam Nasaa-i baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu. Sidoo kale waxaa saxiix yeelay alimaam Alxaakim, Dahabi waa uu ku waafaqay, iyo Sheekh Naasir Iddiin Albani. Xadiidku marka waa xadiis saxiix. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa in nin yahuudi ah uu nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: shirki baad gashaan haddaad tihiin saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam. Oo shirki aad gashaan waxa weeye, yani Ilaahay wixii uu lahaan jiray, Ilaahay iyo addoommadiisaad wax wadaajisaan waay, Ilaahay iyo addoommadiisaad wax wadaajisaan. Markaasaa la weydiiyey: seen shirki u sameynaa way macnaha, waaba ummatu tawxiid oo Ilaahay subxaana watacaala uu tawxiidka istaajintiisa iyo shaqayntiisa iyo ummadii usoo baxday wey, seebaa marka shirki ugu jirnaa oon shirki u galnaa? Wuxuu yidhi, waa laba arrimood buu marka dhigay shirkiga ay galaan. Ta koobaad waxa weeye hadalka ah maa shaaa allahu wa shi'ta, wuxuu Ilaahay doono adiguna aada doonto. Yani haddaad adigu haddii Alla doono Alla yidhaahdo, adiguna aada tidhaahdo wey macnaha, sidaas wey oo laysku qabto. Taasi waa mid oo la adeegsado sidaynu soo marnay darsigeeni ugu dambeeyey, wow la adeegsado oo laysugu xidho xukumka laga hadlayo la doonayo in Ilaahayna subxaana watacaala lagu sheego, addoommadana lagu sheego, in wow lagu wadaajiyo, wow laysugu xidho macnaha xarafkaas. Ta labaadi waxa weeye, waxaad tidhaahdaan markaad dhaaranaysaan kacbadaad ku dhaarataan, walkacbati baan ku dhaartay baad dhahdaan. Kacbaduna dee waa makhluuq, makhluuq ku dhaarashadiisuna waa shirki. Nebigu sal alay slam marka uu saxaabada wuxuu amray inay hadalkaa bedelaan oo ay ku bedelaan kacbaday ku dhaaran jireen inay Rabbi ka hormariyaan oo wa rabbi lkacbati inay dhahaan.
Oo markaa Ilaahay baa lagu dhaaranaya, Kacbadii laguma dhaaranayo macnaha. Hadalkii ahaa maa shaa Allahu wa shi'tana in ay meeshii wawda ay uma geliyaan oo yidhahdaan maa shaa Allahu uma shi'ta, saa inay dhahaan macnaha. Waa inagii soo marna shalaan soo sheegnay uma iyo wawda labadooduba waxay ka mid yihiin xuruufta la yidhaahdo xuruuf alcadfiga ee hadalka xidhiidhisa ayay ka mid yihiin. Xuruuftu marka way kala macno gedisan yihiin. Wawdu waxay kutusaysaa baynu nidhi, yaan soo sheegnay in labada shay ay isku xidhayso inay ama xukunka ku sinaan karaan, xukunka inay ku sinaan karaan, inay ku kala horeyn karaan, ka dambe inuu ku horeyn karo, ka hore inuu ku horeyn karo, inay ku sinaan karaan, intaba way kutusay, intaba waa loo isticmaala haddaan qariine la helin. Sumadu laakiin way ka gedisanta, waxaan nidhi waxay kutusaysaa xukunka ay labadan ay isku xidhayso xukunka ka dhexeeyay wadaajinayso inaysan ku sinayn. Labadooda ka hore ayaa ku horeeya, kan dambana ay dambaysiinaysana aada buu uga dambeeya macnaha, aada buu uga dambeeya. Marka addoon Alla subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa in aada loo kala dambaysiiye wey. Addoommaduna mashii'a iyo doonitaan waa leeyihiin, iraadana waa leeyihiin, laakiin doonitaankoodi iyo mashii'adoodu midda Ilaahay lama sina, midda Ilaahayna lama garab dhigi karo, lamana dhihi karo addoommadu mashiicaba ma laho, way qasban yihiin. Laakiin mashiico waa leeyihiin, ta Ilahay bay sitoodu daba taalla way macana, ta Ilahay bay raacsan tahayo hadduusan Alla doonin subxana wa tacala tooda waxba ka socon maayo. Marka hore waa inuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala, marka kadib baa iraadadoodu wax qabanaysaa macnaha. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya marka waxaa ka mid ah masaa-ishii shalay noo soo marnay, iyaga dhaarta iyo yani Ilaahay rasuulkaan kugu dhaariyey iyo Ilaahay macnaha wax wey maaragtay hebel iyo waxyaalahaas la israacinayo yaa la diidan yahay macnaha, oo Ilahay keliya in lagu dhaarto oo Ilaahay gooni laga dhigo oo addoommadiisa aan haba yaraatee lagu dabalarin, taasuu ka hadlaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo xadiidku faa'iideynayaa xaqa sidiisaba meel alle meeshuu ka yimaado waa la aqbali, meel alle meeshuu ka yimaado xaquba waa in la qaato, ninkuu doonaya kasoo fulo, cidda uu kasoo fulay la fiirin maayo, laakiin shaygu xaq ma yahay mise maaha unbaa la fiirinaya. Maxaa yeele ninka shaygan ku hadlay waa nin yahuudi ah, yahuudna waa la ogyahay cadaawadda islaamku haysa iyo diimihii Ilaahi subxaana wa tacala meeshay ka joogaan. Haddana markuu arrintaas khaladkaa ay saxaabada qaar ka mida samaynayaan, markay kasoo fushay ninka yahuudiga oo uu dhaliilay, nabigu muusan dhihin warwarkiisa naga daaya kaas, muxuu sheegi baaba iska yar yahuudi muxuu sheegi. Nabigu ma dhihin salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadalka kasoo fulay baa la miisaamay, hadduu sax noqdayna waa in la qaato. Bal iska badaaye, yani waa kii ninkii la odhan jiray shaydaan u yimid Abu Hurayra radia allahu canhu, isagoo nabigu sal alla alay wasalam raashiin lasoo ururiyey waardi uga dhigay, raashinkaa waardiye buu ku yidhi. Markaasuu intuu iska soo dhigay ruux baahan oo miskiin ah yuu raashinkii wuxuu bilaabay in farqaha ku gurto, waa shaydaan. Abu Hurayra marka wuu qabtay, markaasuu yidhi maxaa tahay oo nebigan kuu geyn oo wuu baryotamay. Marka Abu Hurayra marka wuxuu moodaya iska tuuga caadi oo raashinka inuu xado doonayay. Niyo iska kaysidaa buu nin saaxiib ciyaalaan ahay waan iska dhibaataysnahay, dhib baa ii geeyey, saa daraaddeed faraha iga qaad, ha ii geynin nabiga sal alay slam. Waayahay buuri, iska sii daayay. Habeenkii labaad bu haddana sidii oo kale sameeyey, wuu soo laabtay, wuu soo gabaday, wuu soo dhuuntay raashinkii, yuu faraq ku gurtay, haddana wuu qabtay, wuu baryey, haddana wuu iska sii daayey. Habeenkii saddexaad buu yidhi walle inaan kusii daynin, sa laba goor ninkaan sii daayay, mar saddexaad soo laabtay, sinaba kuusii dayn maayo, waa in nabiga kuu geeyey salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu yihi niyahow, yani waxna iga qaado, iskana kaysiidaa, waxaan wax weyn oo fiican baan ku bari oon kuu sheegay, waxoogaagaa intaad iga qaadato faraha iga qaado. Muxuu ahaa buu ihi, bal sheeg, maxaad waxaad barayso? Wuxuu yihi markaad seexanayso aayatul kursiga akri, shaydaan kuusoo dhawaan maayo. Ma shaydaan baabaa sidii looga xirsi xidhan lahaa dadka baraya. Sidaa markuu yidhi oo Abu Hurayra uu intaa soo qaatay, uu iska sii daayay. Marka nebigu u yimi salawatullahi waslamu aleyh, nebigu wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, Saddexdaabay ninkii kugu soo noqnoqonaya ma garanaysa? Markaasuu yidhi ma garanayo. Shaydaan buu ahaa buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Beenaalo way asalkiisa been baa lagu yaqaanaa, laakiin markii uu ku yidhi aayatul kursiga akhriso markaad seexanayso, run buu ku sheegay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. U fiirsa marka, shaydaan waxaa ka soo fulay kulligii waa wada sharci, hala wada tuura lama dhih. Shaydaan hadduu wax xaqa ka soo fulo marmar buu iskaga hadlay gaaro kudhacdayga oo macnaha uu dan ku gaadhaye, xaqii yaan loo tuurin oo looga tegin, shaydaan buu ka soo fulay. Saas way macnaha, liana alxikmata daalat lmuslim, xikmadda sidiisaba waa ruuxa muslimka baadidiisa, meel alla meeshuu ka helaba waa inuu ka qaatiyo ninka ka soo fushaba macnaha. Cadaaladday kutusi, cadaalad bay kutusi. Can Qutaybata waxaa kaloo laga qaadanaya ciddu si kasta oo ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimo iyo qaaya ugu leedahay, hawlaha ilaahay ma faragelin karaa subxaana wa tacala, ma uu faragelin karo ruux si kasta ilahay agtiisa qiimaha ugu lahaado, rasuulkiisa ha noqdo, kacbada ha noqoto, maya laguma dhaaran karo macna saas. Can Qutaylata, Qutayla waxaa laga warinayaa ana yahuudiya, nin yahuudiya, ata nabiya sal alay waslam. Su-aal baa la isweydiiyayo, ayagii yahuudda ahaa shirki weyn bayba samaynayaan, maxay tahay shirkigan yarkay saxaabada ku dhaliilayaan? Waxa weye macnaha maroodigu, Soomaalida waxay tidhahdaa takarta saaran ma arko, laakiin ka kale midda saaran buu arkaa. Marka yahuudi waa iska sidaas, dhaliil uun saxaabada iska dhaliila iskaga jirta, laakiin shirkiyaadkay ku jiraan iyo xumaantay ku jiraan ma mooga, oo way ogyihiin inay shirkiyaadka waxay ku jiraan macna, laakiin uu kasbay isu dhagatiraya, isu diidsiinayaan. Ana yahuudiya, nin yahuudiya, ata nabiya sal lay sl, nabiga u yimi, faqaala wuxuu yihi inakum idinku tushrikuuna, ilaahay baad addoommadiisa la sintaan way macna, oo seen ula sinaa wey, taquuluuna waxaad dhahdaan maa shaaa allahu, waxaad doonto, wuxuu ilahay doono dhe, maa shaa allahu, wuxuu alla doono, wa shi'ta, adiguna aad doonto. Ayib, wa taquuluuna waxaad tidhahdaan idinkuna waalkacbati, wa taquuluuna waxaa kaloo tidhahdaan waalkacbati, kacbadii baan ku dhaartay. Kacbadu waa ilaahay subxaana watacaala yani meelihiisa iyo dhulalkiisa meelaha ugu sharaf badan waay, haddana laguma dhaaran karayo, wax ilaahay leeyahy lama siin karo si kastaa u sharaf badnaatee. Fa amarahum nabiyu sal alla alay waslam, nabigu marka wuxuu amray saxaabada, wuxuu amray idaa araaduu haddii ay damcaan an yaquuluu inay yidhaahdaan, yani idaa araaduu haddii ay damcaan inay dhaartaan way macna, an yaquuluu inay yidhaahdaan warabbi alkacbati, wa an yaquuluu inay yidhaahdaan markay damcaan hadalkan oo kalena inay yidhaahdaan maa shaa allahu, wuxuu ilaahay doono, uma markaa kadibna shi'ta niyaho aada damcadoo doonto macna. Rawahu nasaa-iyu baa yaa wariyey wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Walahu waxaa usugnaaday can ibni cabaasinna laga warinaya, nasaa-i waxaa usugnaaday waay, can ibni cabaasinna laga warinayaa ana rajula nin qaala inuu yidhi linabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ku yidhi maa shaaa allahu wa shi'ta, waxa uu ilaahay doono adiguna aada doonto nebi allow, yani haddaad adigu doonto, hadduu ilaahay doono adma nebigo aada doonto, saasuu ku yidhi. Fa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam ajacaltanii, ma waxaad iga dhigtay niddan mid la siman lilaahi, ilaahay miyaad iiga dhigtay niddan mid la siman, ma ilahay baad i garab dhigtay? Bal maa shaa allahu, qul waxaad tidhahdaa maa shaa allah, wuxuu ilaahay doono waxdahu keligii xaal yahay, saasuu nabigu uri sal lay slam. Xadiidkaas isaguna waa xadiid saxiix, xadiid Cabdullahi bn Cabaas waa xadiid saxiixa isagana. Macnaha hadalkii isaga ahaa ee saxaabada yahuudigu ku dhaliilahayay ayaa nin saxaabiyaaba nabiga u adeegsaday salawatullahi wasalaamu caleyh, maa shaa allah washita, saasuu ku yidhi nabigu sal lay slam. Marka arrintaa aada buu u diido, wuxuu ka soo qaaday ilaahay subxaana wa tacaala in la garab dhigay, saas way macnaha, ilahay in la garab dhigay oo maa shaa allahu washita, mashii'ada iyo doonitaanka iyo iraadada in ilaahay lagula simay oo kaleetay taqriiban fahm noocaasay keeni kartaa wawdu saan soo sheegnayba. Marka rasuulku xaq buu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, allana xaq buu leeyahay. Xaqa ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala ma aha in rasuulka la siiyo sal alla alay wasalam, xaqa uu leeyahay rasuulkuna in la duudsiiyo ma aha. Xaq uu leeyahay inta uu leeyahay in la siiyo wey ilahay siiyo subxana wa tacala, laakiin meeshiisii in laga kor looga qaado taa weeyo midda la diidan yahay macnaha. Yani in la yidhahdo masalan magan alliyo magan rasuul oo kaleeto, Magan Alle iyo magan rasuul, ama la yidhaahdo yaa Allah iyo yaa Muxamed oo kaleeto. Adagkaysa masaajidda qaarkood dhanka midigta yaa Allah baa ku qoran, dhanka bidixna yaa Muxamed baa ku qoran. Madaahibta iyo muuqaalada noocaas oo kale ee Ilaahay iyo addoonkiisa isgarabdhig la isgarab dhigaya ay ka muuqato, kulligood waa in la baabi'iyo, in la zuuliyo waayo. Taa marka la leeyahay ma aha in nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi meel lagaga dhacayo, ma aha in meel lagaga dhacayo maaha, bal isaga yani tarbiyadiisii iyo dardaarankiisii iyo diintuu ka tegay baa saasa macna, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala marna la garab dhigin rasuulkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Garab dhigiddaan ka hadlaynana maaha inaad ictiqaadiso in Ilaahay rasuulkiisu siman yihiin. Taas xataa gaalada kama suuroobin. Gaaladu weligeed xataa mayna dhin Ilaahay macnaha waxa weye asnaamtanadu waa simanta. Laakiin garab dhigiddu waxaa noqonaysaa wax Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala oo gooni u ah. Haddaad rasuulka siiso salawatullahi wasalaamu caleyh, Ilahay baad garab dhigtay macna. Maxaa la isku haystaa? Saxaabadu ma waxay kula tahay inay siman yihiin, Ilaahayna awood buuxda leeyahay, nebiguna awood buuxda leeyahay, oo laba mashiico ay kala leeyihiin, saa daraaddeed inay uleeyihiin maa shaa Allah washita? Intaa waa ka fiqhi badan yihiin, waa ka cilmi badan yihiin saxaabada nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Arrintu marka saas ma ahe, yani afka xataa in uu ka muuqdo wax ku tusi kara Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad wuxuun ku sintay oo wadaajisay, taasaa la diidan yahay macnaha. Ana rajulan nin baa qaala nabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ku yidhi: maa shaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono, washita, adiguna aad doonto nebigu. Hadduu sinaan uu rumaysan yaho oo Ilaahay mashii'adiisa iyo ta rasuulku inay siman yihiin, taasi waaba gaalnimadii weynayd wey macnaha. Fa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, niddan? Su-aasha waa inkaar wey, waa diido. Ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, lilahi, ilahay miyaad iiga dhigtay, niddan, mid la siman? Bal waxaa iska daayo ka baxay, qul waxaad tidhaahdaa maa shaa Allahu waxda, Ilaahay keligii wuxuu doono dheh. Mashiicadayda iyo mashiica addoon oo kaleo dhan ta Ilahay bay raacsan tahay, Ilahay besa ku gaabsa wey maana. Oo sooma banaanayn maa shaa Allahu uma shi'ta? Muxuu odhan waay rasuulow, rasuul yani Ilahay wuxuu doono, marka kadibna adigu aad doonto, way bannaan tahay oo waa naga xadiiska hadda kusoo marnay. Laakiin nabigu sal ly slam wuxuu xididada u siibayaa waxoogaagii ninkan saxaabiga ku laabnaa. Dadka markaa la doonayso wax ay aqoon jireen oo caado u ahaan jiray inaad ka goyso, inta la sii qaadaa waxaa la geeyaa dhanka kale, dhanka kale waa la fogeeyaa si wixii xididada uula baxo u baabao macna. Laakiin haddaad ka agdhadhaweyso, hadde waxa wey man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, ninkii seelaha ku wareegeysta wuu ku dhici sooma. Saas daraaddeed nebigu sadu daraaci waay, waa ka fogeynaya salawatullahi waslamu caleyh, aad buu uga durkinaya. Walibni Maaja, Ibnu Maajata, Ibnu Maaja waxaa usugnaaday can Tufayl buu ka warinaya, akhi Caaishata, Caaisha walaalkeed ahaa, liummiha, xagga hooye kala walaal ahaa. Caaisha ayay xagga hooye ka walaal ahaayeen Tufaylkaas, Tufayl ibnu Sakhbara ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, waxaan ku riyooday dhe, kaannii, sidii anigoo, ataytu, u imid, calaa nafarin, koox oo min alyahuudi, yahuudda ka mid a. Yani waxaan ku riyooday anoo koox yahuuda ah isa soo dultaagay oo kale. Qultu, markaasaa waxaan ku yidhi: inakum idinku, la antum idinku ayaa alqawmu rag ah, dad waa idinka, lawlaa anakum, haddii lala yahay idinku, taquuluuna inaad leedihiin Cusayru bnullah, Cusayr waa wiilki Ilaah. Sidaa haddii aydaan dhihi lahayn oo arrinkaa laydinka waayi lahaa, alalahay dad idinkan wayba ahaan lahaayeenba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyaguna, jawaab bay bixiyeen yahuudi: wa inakum idinkuna, la antum idinkaa alqawmu, dad waa idinka, lawlaa anakum, haddii lala yahay inaad taquuluuna leedihiin maa shaaa Allahu wa shaaa Muxammadun, wuxuu Ilaahay doono Muxamedna uu doono. Hadalkaa haddii uu idinka madhnaan lahaa oo laydinka waayi lahaa, dadnimo idinkay idinku ilaan lahayd way macana. Ayib, uma marartu, markaasaa waxaan soo maray buu yihi Tufayl, binafarin, koox baan soo maray oo min annasaara, kiristanka nasaara ah. Faqultu, markaasaa waxaa idhi: inakum idinku, la antum idinka alqawmu rag ah, lawlaa anakum, haddii lala yahay idinku, taquuluuna inaad leedihiin almasiixu bnullah, Masiix waa wiilkii Ilaah. Hadalkaa iyo mabda'a haddii aydaan xalay saasaan ku riyooday nebi allow. Qaala nabigu wuxuu yihi sal ly slam: hal akhbarta, miyaad u sheegtay?
Bihaa iyada axadan ruuxna ma u sheegtay? Dadka cid miyaad u sheegtay? Qultu waxaan idhi nacam haa, dad baa yaan u sheego uga warramay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, faxamida allaha, ilaahay buu nabigu mahadiyey marka, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Yani wuxuu isu taagay nabigu inuu hadal jeediyo salawatullahi waslamu aleyh, saxaabada u jeediyo. Mahadintaa iyo ammaantaasina waa hadalka furfurashadiisa wey maanaa wuu ku bilowday. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu, intaa kadib, fa ina tufaylan, ninka Tufayl la yidhaahdo, ra'aa wuxuu arkay ru'ya, riye ayuu arkay, riyadaasoo akhbara uu warramay biha iyada man akhbara cidduu u warramay oo minkum idinka idinka mid, riyadaasoo qaarkiin uu u sheegay wey macna. Wa inakum idinkuna qultum waxaad tidhahdeen kelimatan, weedh ayaad ku hadasheen ood ku hadli jirteen, weedhaasoo kaana uu ahaa yamnacunii mid uu ii diido kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa ayaa waxay ii diidi jirtay an anhaakum inaan idinka reebo canha xaggeeda, weedh inaan idinka reeboon idiin diido ay iga hortaagnay shaygaa iyo shaygaas uu iga hortaagnaa ayaad odhan jirteen. Ee falaa taquluu, ha odhanina maa shaaa allahu wa shaaa Muxammadun, joojiya wey, walaakin quluu waxaase tidhaahdaan maa shaaa allahu waxdah, saa dhaha buu nabi uri salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidku xadiidkii Qutayla ayuu ku macno dhow yahay. Macnaha saxaabigan Tufayl la yidhaahdo ayaa riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo koox yahuud ah u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niman yahuud dad baad ahaan lahaydeen, dad kaleba dadka macnaha sad baad la dheeraan lahayd, waad ka sidan lahaydeen, haddii mabda'a ah yacni Cusayr baa wiilkii Ilaahay ah haddaad joojin lahaydeenoo mabda'aas idinka maqnaan lahaa, dadnimaa idinku ilaan lahayd buu ku yidhi. Cusayrku wuxuu ahaa nin saalix ah oo wanaagsan, waxaa la isku khilaafsan yahay ma nebi buu ahaa mise ma ahayn, laakiin nin saalixa inuu ahaa baa la isla ogolyahay. Dadka markaa ay ku xadgudbeen oo qulwiga ku sameeyeen buu ka mid ahaayo, ay odhan jireen wiil Ilaahay wey macnaha. Yahuuddu saasay odhan jireen. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, waata Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Marka mabda'a baatilka haddaydan rumaysnayn lahayn, haddaynan rumaysnaan lahayn, dad baad ahaan lahaydeen way macnaha, laakiin waxaa idin kharibay oo dad idinka reebo, qeyrkiin idinka reebay, waa mabda'a xunkaa buy. Way u jawaabeen, waxay leeyiin idinkuna rag baad ahaan lahaydeen, dad baad ahaan lahaydeen, haddii aad dayn lahaydeen maa shaaa allahu wa shaaa Muxammadun, Ilaahay iyo Maxamedkan aad isku garab wadaan haddaad kala dayn lahaydeen, dad baad ahaan lahaydeen macna, saas way macna. Oo si kale laysuguma garab wadee, Ilaahay doonitaankiisa iyo doonitaanka Muxamed maxaad isugu ladhaysaan oo isugu daba xidhaysaan? Saas Ilahay subxana wa tacala doonitaankiisa, yani waxa weye addoommada doonitaankooda layskuma dabalaro. Weliba qaabkaad isugu dabaladhaysaan waa qaab aydan kala muujinaynin inta Ilaahay ay ka horeyso, ta nebiguna ay raacsan tahay, ee waa qaab ay ka muuqato simid aada simaysaan macnaha, saas wey. Oo wawda la adeegsanaya ayaa macnaha faa'iideynaysa. Haddana waxaan soo maray bu yihi qoladaa markaan soo dhaafay, qolo yahuud yani nasaara, markaasaan waxaan ku yidhi bu yihi dad baad ahaan lahaydeen haddaad iska dayn lahaydeen hadalka ama mabdaa oo ah mabda'a ah almasiixu ibnullah, Masiix baa Ilaahay wiilkiisii ah, macnaha Ciisa wiil Ilaahay ah, haddaad dayn lahaydeen dad baad ahaan lahaydeen. Waa u jawaabeen iyaguna waxay yidhahdeen idinkuna dad baad ahaan lahaydeen haddaad dayn lahaydeen hadalka maa shaa allahu wa shaaa Muxammadun. Marka yahuud iyo nasaara labaduba way iswaafaqeen oo saxaabada nabiga sal alay wasalam iyo muslimiinta waxay ku dhaliilayeen hal mid bay noqotay, waa hal weeg. Ayaga waxa lagu dhaliilaya waa gaalnimadii weynayd waay, bal waa aflagaadiyeeda darro waay, anshuxumo Ilahi subxana wa tacala ay kula kacayaan waay. Ayaguna dhaliishay saxaabada usoo jeediyaan waxa weeye waa shirkigii yaraa waay, shirkigii asqarka ahaa oo maa shaa allah wa shaaa Muxammadun ah. Ayib, markaa waa bariistay arrinka habeennimadii markaan ku riyooday yaan waabarkii nabiga ula imid buuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani saxaabada horta uu sheegay bui, qaar ka mid oo is aragnay yaan riyadii u sheegay, kadib baa nabiga u yimid sal alay wasalam, markaasaan u sheegay, saasaa nebigu arkay. Nebigu sal alay waslam marka wuxuu weydiiyey cid iiga horreysood u sheegtay ma jirtaa? Waxaa laga yaabaa inuu nabigu doonayay sal alay wasalam inuu yidhahda ha sheegin, ha sheegin, oo riyadaas shibkadha inuu yidhaahdo inuu dhihi lahaa baa laga yaaba hadduusan cid kale u sheegin macana saa inay su-aashu udhacayso waa suurtagal. Markaasaa waxaa idhi buuhi nebigu haa, Dad baa iga maqlay oo hadda ka hor aan u sheegay intaana ku imaanin. Markaasuu nabigu sal alay waslam dadka la hadlay, ilahay buu mahadiyey, kadibna wuu ammaanay sida caadadiisa ahaan jirtay markuu hadalka bilaabay. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, intaa kadib Dufayl ninka la yidhaahdo riyuu arkay xalay, riyadaana qaarkiin wuu u sheegay oo qaar idinka idinka mida wuuba u sheegayba. Hadal waxaad dhihi jirteen buu yidhi, hadalkan yahuud iyo nasaara ay idinku dhaliilayaan eed odhan jirteen, hadalkaa isaga ah oo uu ii diidi jiray inaan idinka reebo, kada wa kada, saa iyo saasaa ii diidi jirtay. Macnaha su-aasha meesha taalla waxay tahay, hadalkani haddii uu xumaa oo maa shaa allahu wa shita ah ama maa shaa allahu wa shaaa muxammadun ah, haddii uu xumaa muxuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada ugu diidi waayey? Maxaa waa hore loo reebi waayey intayna yahuud iyo nasaaro iyo arrintu aynan kaba imaaninba? Maxaa loo diidi waayo nabigu u reebi waayey sal alay wasalam? Nebigu marka wuxuu yidhi waxaa ii diidanaa kada wa kada, saa iyo saasaa ii diidanay, saa iyo saas ayaa ii diidanay, saa iyo saas. Ibhaamkaasa xadiidku soo arooray. Riwaayaad kaloo xadiidku uu leeyahy waxaa kusoo aroortay inuu nabigu sal alay wasalam yamnacuni alxayaa, xishood baa ii diidanaa, xishood ayaa ii diidanaa, xishood baa ii diidanaa. Culimadu markay ka hadlayaan lagama wado oo ay fasirayaan, lagama wado nebigu sal alay wasalam ummadii oo khalad ku jirta khaladkaas inuu kala hadlo xishood uu ka xishoonayo maaha marnaba. Maxaa yeelay waxa loo soo dirayba saasuu ahaaba, muhiimadda loo soo dhiibay wuxuu ahaa inuu dadka wax gaarsiiso oo khalad ka soxo. Xishood oo xaq la sheego laga xishoodana, xumaan la saxo laga xishoodana, munkarka oo lala dagaalamo laga xishoodana waa fulaynimo ee xishood maaha, xishoodkii saxdaa maaha. Magac xishood waa uun layska siiyey mooyaane waa fulaynimo waay. Marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh sidaasi kama dhicin. Xishoodku xaggee ku wajahan yahay marka? Nebigu wuxuu ka xishoonaya salawatullahi wasalaamu caleyh shaygan oo xagga ilaahay aan ka imaanin oon ummadda laga reebin weli waxyi kusoo degin inuu kala hadluu diidanaa. Saas way macana, shay aan weli imaanin oon ilaahayba ka hadlin oo nebiga la dhihin salawatullahi wasalaamu caleyh waa khalad ee baraaruji, inuu nebigu sal alay wasalam iska baraarujiyo isagu jeebkiisa kala yimaado, taasuu ka xishoonayay salawatullahi waslamu caleyh. Saasaa la yidhaahdaa oo arrinta laga xishoonayay waxyiga inuu ka hormaro yuu nebigu diidanaa sal alay wasalam, saasaa macnaha la yidhaahdaa. Haddii lafdadaasi xayaaga ah ay asaxdo, wa ficlan waxa weye culimada muxadisiinta qaar baa tasxiixinaya macnaha. Hadalkii marka yahuud ka yimid ama nasaare kasoo aroor liisha ahaa nabigu waa saxay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi joojiya sidaasoo ilaahay maa shaa allah washaaa muxamedun ka daaya maxamedka, oo waxaad tidhahdaan maa shaa allahu waxdahu, saasaa fiican. Haddaad ka maarmi weydo dayn weydana waxaad tidhahdaa maa shaa allahu uma shita, saas macnaha. Hadda markaan markuu nabigu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh lama dhihi karo maa shaa allahu uma shaaa muxamedun. Hadda markuu geeriyooday xataa tuma looma adeegsan karo nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay waagaas waxa saxaabadu ay hadalkaa uleeyihiin nabiga waxay ka rabaan salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu awoodi karo oo nolosha intuu noolaa uu awoodi karo, masalan xoolaha uu gacanta ku hayo o kaleeto. Haddaad nebiyo hadduu ilaahay ila doono adna aada ila doonto, waa wax markaa uu awoodi karo nabigu gacanta ku hayo salawatullahi waslamu caleyh, waana noolaa, mashii'uuna lahaa nabigu iyo iraada markaas. Laakiin markuu geeriyooday kadib oo qabri ka hoos maray, ilaahay subxaana wa tacaala maa shaa allahu waxdahu umbaa la odhanaya macnaha. Haddii ruux kale oo nool hadda aada doonaysa inaad ku dabaqabatana uma isticmaal ee wawha isticmaali way macnaha. Bishardi waxaa ah ruuxaasi waxa aad yani waxa weeyaan aad xukumka aad siinayso iyo hadalka aada u jeedinayso wuxuu awoodi karo waa inuu yahay, wuxuu awoodi karo oo binu aadamka nool uu awoodi karo waa inuu yahay, saasa macnaha shardiga. Ra'aytu waxaan arkay buuri. Waxaa laga qaadanaya marka qisada waxaa laga qaadanaya, waxaa laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah yani riyadu mar bay noqotaa, riyadu mar bay sabab u noqotaa sharciga, waxyaalo badan, axkaam badan oo sharciga jidayntooda riyaa sabab u noqoto. Tan oo kaleeto masalan waxaa kaloo sabab u noqotay oon xusuusnahay aadaanka jidayntiisa Cabdullahi ibnu Zayd saxaabigii la odhan jiray ayaa isagana ku riyooday isagoo saxaabadu ku wareersan yihiin ridwaanullahi calayhim, oo sidii la dhihi lahaa loo aadaami lahaa oo salaada laysu ogeysiin lahaa ayuu ku riyooday. Markaasuu nabiga u yimi salawatullahi waslamu caleyh, sidii baa marka isagana lagu taqriiriyey.
Waxaa la mid a sidoo kaleeto nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaasatan nebiyada ambiyada iyaga riyadoodu waa waxyi, waxyi waay, iyagoo yani soo jeeda, iyagoo loo waxyoodo malag u yimid oo kale ka dhiganta. Maxaa yeelay shayaadiintu sidoodaba malaa'igta, waxaan ujeedaa shayaadiintu rususha Ilaahay kuma ciyaaraan, qarow iyo yani wax xuluma haba yaraatee kuma keeni karaan. Laakiin banu aadamka intiisa kale riyadiisu runna waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa, wax shayaadiin talaacubu shayaadiinna waa noqon kartaa, wax malaa'ig ka yimidna waa noqon karaa. Marka sidaa daraaddeed banu aadamka intiisa kaleeto hadduu wax ku riyoodo, waxa uu ku riyooday haddii waxyigu uusan sugin oo nebigoo markaa noolaa salawatullahi wasalaamu caleyh uusan odhanin oo ogolaanin, waxyi ma ah, sharcina ma ah, waa riyo runna noqon karta, beenna noqon karta. Macnaha masaadirta marka laga qaato sharciga, Nebi Maxamed markuu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh kadib riyadu kuma jirto, riyadu kuma jirto, masaadirta sharciga ka mid ma aha. Laakiin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay riyadu inay tahay wanaagsani, yani dhowr iyo 40 qaybood, 40 qaybood mise 46 bay ahayd, yani dhowr iyo 40 qaybood oo waxyigu gabaladiisu ay ka kooban tahay gobol ka mida buu nabigu ku tilmaamay sal lay slam riyada saalixada. Macna saa marka la leeyahay, macnaha qaababkii Ilaahay qeybkiisa lagu ogaan jiray qaab ka midoo hadhay wey weli, oo nebiga salawatullahi waslamu caleyh markuu geeriyooday kadib aan la tegin, weli baaqi ah. Laakiin isla markaa haddana 100% laguma kalsoonaan karo, 100% laguma kalsoonaan karo. Runna waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa, macna sidaas weyaan. Ayib, ra'aytu waxaan arkay buuri kaanii sidii anigoo ataytu u yimid calaa nafarin koox. Ra'aytu waxaan ku riyooday kaanii sidii anigoo ataytu u yimid calaa nafarin koox oo min alyahuudi, yahuuda ka mid. Qultu markaasaa waxaan ku uhi inakum idinku la antum idinka unba alqawmu dad ah, lawlaa anakum haddii lalaayahay idinku taquuluuna inaad leedihiin Cusayrun Cusayr ibnullahi wiil ilahay wey, wiil ilahay inaad u samaynaysaan haddayna jiri lahayn wey. Qaaluu waxay yidhahdeen wa inakum idinkuna muslimiintii la antum alqawmu dad idinka weye, lawlaa anakum haddii lalayahay idinku taquuluuna inaad leedihiin maa shaa allahu washaaa Muxammadun, wuxuu Ilaahay doono Maxamedna doono, kala daaya wey, labadaas isma qaban karaan. Uma marartu markaas haddana waxaan soo maray binafarin koox oo min annasaara, nasaara. Faqultu waxaan idhi inakum idinku la antum idinka alqawmu rag ah, dad waa idinka, lawlaa anakum idinku taquuluuna inaad leedihiin haddii lalayahay almasiixu masiix baa ibnullahi wiil ilaahay. Qaaluu waxay idhahdeen wainakum idinkuna la antum idinka alqawmu dad ah, lawlaa anakum haddii laleeyahay idinku taquuluuna inaad leedihiin maa shaa allahu washaaa Muxammadun. Falamaa asbaxtu markaan waa baristay baan akhbartu waxaan u sheegay biha hadalkii yahuud iyo nasaarana dhex maray man akhbartu ciddaan u sheego saxaabada ka mid. Uma markaa kadibna ataytu nabiya sal lay sl, nabigaan u imid, fa akhbartuhu markaasaan u sheegay hadalkii. Qaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam hal akhbarta ma u sheegtay biha iyada axadan ruuxna? Qultu waxaan ihi nacam haa, rag saxaabada ka mid aan hadda kahor u sheegay. Qaala wuxuu yihi faxamid allaha, alluu mahadiyey nebigu, wa atnaa caleyh wuuna ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi amaa bacdu intaa kadib fa ina Dufayla ninka Dufayl la yidhahdo ra'aa wuxuu arkay ru'ya, riye ayuu arko ku riyooday, riyadaasoo akhbara uu u warramay biha iyada man akhbara cidduu u sheegay oo minkum idinka idin ka mid. Wa inakum idinkuna qultum waxaad tidhahdeen saxaabadiiyo kelimatan hadal weedh ayaad ku hadasheen, waa weedhii maa sha allah washaa Muxamedu waaye, kelimatan hadal ayaad ku hadasheen, hadalkaasoo kaana uu ahaa yamnacunii mid uu ii diido kada wa kada, saa iyo saasaa ii diidanay an anhaakum inaan idinka reebo canhaa xaggeeda, inaan idinka reebo waxaa ii diidanayd xishood aan ka xishoonayo inaan waxyiga ka hormaro, xishood aan ka xishoonayo wuxuusan Ilaahay weli ii sheegin inaan iskaga hadlo, taasoon ka xishoonayo daraaddeed ayaa ii diiday inaan idinka reebo. Ee falaa taquluu ha odhanina maa shaa allahu washaaa Muxammadun saa ha dhihina, walaakin quluu waxaase tidhahdaan maa shaaa allahu waxdahu, wuxuu Ilaahay doono keligii xaal uu yahay, oon addoommadiisa midna la garab dhigaynin laguna dabalanaynin macna. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa masalada koowaad waxa weeye macrifatu lyahuud, yahuud garashada ay garanayso bishirki alasqar, shirkigii yaraa bay garanayaan, ka weynna way yaqaanaane. Yahuud shayga ugu weyna Ilaahay uu ku eedeeyey subxaana wa tacaala waxa weeye nimankoo cilmi la-aan ma hayso marnaba, jahlina ma hayo, garasho la-aan ma hayso, laakiin ayagoo wixii garanaya kas u dardarayaan, macnaha kas bay sharciga u garamarayaan, saasaa lagu eedeeyey. Athaaniyatu masalada labaadi waxa weeye fahmu linsaani, insaankii inuu fahmo, inuu fahamsan yahay, inuu wax fahmaya dhe, insaanka fahamkiisii oo inuu wax fahmi karaa Idaa kaana haddii uu ahaado lahu isaga hawan, hadduu hawaley, yani insaanku haddii meel ay uga caddahay oo uu muqararaad hore iyo waxyaalo hore meel dhigtay oo mabda hore isku qanciyey, haddana inuu qaabku wax u fahmi kariyey inuu wax fahmayo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Oo seebuu wax u fahmay, macnaha fahamka uu nusuusta fahmayahay waxa uu ka dhigayaa mid loo luqunjibaado oo loo leexiyo kolba naftiisu say jecesha. Hawada waxaa la yidhahdaa yani adyaanta iyo mabaadi'da baatilka hawa la yidhahdaa. Hawada waxaa la yidhahdaa naftu wax walbay jeceshahayn hawa la yidhahda. Waxaa laga wadaa halkan ruuxa mabaadi' hore iyo afkaar hore isku qanciyey fahamka iyo qaabka uu diinta u fahmayo, oo waxa weeyaan wuxuu u qalloocinayaa diintii dhan iyo aayadihii iyo axaadiistii, wuxuu u qalloocinayaa si waafaqsan isagu markii hore suu ku qanacsanaa. Saas way macanaa, sidii isagu ku qanacsanaa buu doonayaa inuu u luqun xidho oo u laabo nusuusta, saasuu dooni macnaha inuu ka dhigo. Macnaha sida la doonaya waxay tahay, adiga markaad mas'alo baadhayso ama inaad wax ogaato doonayso ama axaadiista ama qur'aanka uu ku yimaado, waxaa la doonayaa istadil uma actaqid, sida la yidhahdo macnaha. Marka hore daliil raadi. Daliilku markaad hesho, daliilku wuxuu faa'iideynayana ictiqaadi wey macnaha. Waxaa la diidan yahay ictaqid uma istadil, marka hore ictiqaadi oo wax meel dhigo. Markaad wax meel dhigo wax isku qancisay kadib daliilkii raadi. Hadda isqancisayba oo dhegtaadii waxbay cuntay oo qalbigaagii waxbaa galay, daliilka markaa kadib aada hesho maxaad ku samayn marka? Sidii aad isku qancisay unsa u leexin maysa, saa ubaad u luqunjibaari. Saasaa la diidan yahay marka. Marka hore daliil raadi, daliilka markaad raadiso si alla saa daliilku aad raac wey macnaha, saasaa la doonaya. Laakiin ahlul ahwaaga iyo ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa inay nusuusta luqunta intay qabtaan meeshii iyagu marka hore ay isku qanciyaan inay u leexiyaan macnaha, saas sidaana fahamkooda uu noqdo. Athaalithatu, masalada saddexaadi waxa weeye qawluhu sal lla lay slam, nabiga odhahda uu yidhi: ajcaltanii, ma iga yeeshay, lilaahi, ilaahay ma waxaad iiga dhigtay, niddan, mid la siman. Fa kayfa, haddii ninkii saxaabiga ah ee maa shaa allahu wa shi'ta nabiga ku yidhi sidaa hadalkaa adag uu nabigu u soo jeediyey, fa kayfa, xaalkiisu see weye, biman cid qaala yidhi maa lii man aluudu bihi siwaaka. Hadalkaa ninka yidhi bal ka warran. Wuxuu sheekhu ku tilmaamaya hadalkaas abyaadii uu ku yidhi ninka yidhahdo Sheekh Busiri, ninkii shaacirka ahaa ee nebiga ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh, burdaha ku ammaanay, burdaha lahaa, ayaa abyaad dhowr ah ayuu leeyahay. Yani intooda badan taqriiban burduhu waa iska ammaan iyo taariikh iyo waxbaasuu kale u badan yahay, laakiin waxaa ku soo arooro ghuluwi, xadgudub badan ayaa ku yimaada abyaadda qaarkood. Abyaadda marka qaar ka midu sheekhu kusoo arooriyo waxaa ka mid ah yani abyaadan: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadisi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadi cafwan wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Abyaadaas bal ninka yidhi ka waran haddii laysku haysto maa shaa allahu wa shaaa Muxammadun, ninka hadalkaa ku hadlay ka warran marka. Saas wey hadalku macnihiisu waxa weeye, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Buusiri burdaha kula hadlaya, wuxuu leeyahay khalqiga ilaahay kii ugu karaamo badnaayow, yani melihi oo iima sugnaanin cid aan magan galo oon adiga ahayn, cinda xuduudi alxaadisi alcamimi, dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee dadka wada gaadhaya markay dhacaan, cid kaloon u carari iyo cid kaloon hoosgeli iyo cid kaletoon magan geli midna ma jiro oon adiga ahayn rasuul allow. Saasuu le macana, oon adiga ahayn oo ilahay xaggee aaday, ilahay ma ilowday, saas wey macana. Meesha laga bushinaya waxay tahay magangalka dhibaatooyinka waaweyn markay dhacaan iyo kuwa yaryarba rasuul alla lama magan galo salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin yaa la magan galaa? Allah baa la magan galaa subxana wa tacala. Saa marka la leeyahayna ma aha nabiga in la yasayo salawatullahi wasalaamu caleyh, cid la yasa waa ka weye ee xaqii ilaahay lahaa yaa rasuulka la siinaya. War xuquuqda ha la kala duwo oo kii ilaahay lahaa yaa nebiga la siinin haddii la yidhahdo, waa cadaaladaas sidaasa macnaha sharciga iyo diinta ilaahay baana saas yaan loo rogin. Marka rasuulkiibaa la yasay salawatullahi wasalaamu caleyh, halkaasaa markaba laga rogaya macnaha.
Sidaasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada haddaadan gacantayda qabanin waa ii dhammaatay, yani waa i dhammaatay oo tegey maalinta qiyaamada haddaanan nebiga kuu baxsanin oo aadan macnaha gacantayda qabanin. Deeqda aada bixisay eed addoommada ugu deeqday waxaa ka mid a nebiyow adduunyo iyo aakhara labadaba, adduun iyo aakharaba deeqdaad na siisay bay ka mid tahay oo adaa na siiyey wey macnaha. Cilmigaagana waxaa ka mida oo qeyb ka ah cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran, qalinkuna uu qoray. Waa qalinka wax walba oo dhici doona iyo ilaahay maqaadiirtiisa dhan qalinka qoray. Cilmiguu qoray oo dhan waa cilmigaaga nebiga qaar ka mid ah. Lawxulmaxfuudka dhan cilmiga ku yaallana oo culuumtoo dhan lagu koobayna waa cilmigaaga gobol ka mid wey. Cilmigaaga ka guda weyn cilmiga lawxulmaxfuudka ku yaalla. Quliga ka way xagee ka imaan marka? Bal ka waran marka ninka hadalkaa yidhi iyo dadka ku raacsan ee haddana ilaahay subxaana wa tacala ba loogu dhawaanayo taqarub, wixii saas ahaa ee shirkiyaadka ahaa ayaa haddana waxay noqotay wax lagu wardiyo oo lagu celceliyo oo ilaahay loogu dhawaado oo ninkii yidhaahdo duro oo yidhahdo war waxani waa khalad, tuka cambaar laga dhigo lala dagaalamo macna war wuxuu waa khaldan yihi, waana khaldamay sheekhu, ilaahay subxaana wa tacala ha u dambi dhaaf, waa khaldamay. Nin walbana waa khaldami karaa. Sidaa daraaddeed ma banaana in macnaha waxa wey lagu raaco, in lagu raaco lagu dabagalay ma ay banaana macna. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye qawluhu odhaahdiisi uu yidhi sal lay slam uu yidhi ajcaltanii lilahi niddan fakayfa xaalku see buu noqonay marka biman cid xaalkiisee buu noqonayaa qaala yidhi maa liman aluudu bihi siwaaka walbaytayni iyo labada bayd ee bacdahu ka dambeeya, waa labadii bayd aan akrinay. In lam takun aakhidan biyadii, in lam takun aakhidan yawma almacaadi yadii cafwan faqul wailaa faqul ya zallata alqadami faina min juudika addunya wadarataha wa min culumika cilmu allawxi waalqalami. Labadaa bayd baa ka dambeeya macna. Alraabicatu, masalada afraadi waxay tahay ana hada arrinkaas, arrinkaa xadiidka ku yimid maa shaa allah washaaa muxamedun ah, laysa ma ahaanin min ashirki alakbari, shirkiga waaweyn ba ka mid maaha. Maxaa yeelay liqawlihi sal lay slam, nabigu oo dhahda uu yidhi yamnacunii kada wa kada, kaas iyo kaasaa ii diidanaa, kaa iyo kaa ayaa ii diidanaa, oo macnaha xishoodkaan sheegaynay ah macnihiisana aan soo sheegnay. Hadduu shirkigu marka kii weynaa yahay, maalintii ugu horreysay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi loo waxyoodayba shirkiga weyn waa loo sheegay, waa inuu ummadda uga digana waa la faray, mana uusan ka xishooday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka inuu yar yahay baa la garan shirkigani. Ayib, alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye ana aru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsani, min aqsaami alwaxyi, waxyiga qaybihiisay ka mid tahay. Ruyada wanaagsan waxyiga qayb ka mid ah macna, yani alru'ya asaalixa juzun min 46 juz'an min annubuwa, waa xadiis saxiix. Yani 46 gobol ama 46 qaybood oo ay u qaybsanto nebinimadu qayb ka mida way riyada wanaagsan. Riyada wanaagsan malaa'igtaa keenta oo malaa'igta sheeko ay dadka u sheegto waay. Riyada xun ee qarowga u badan ee ama waxay sheegayso uu xun yahay ama ma ahee, yani aaman nadaamsanayn oo ruuxu qaabkii uu arkay uusan yani waxa way siday ahayd u sheegi karayn ee isku dhex daadsan, riyada noocaas oo kaleetana shaydaan bay ka timaadaa. Shaydaan baa asal waa macnaa sida xadiiska nabiga kusugan salawatullahi waslamu caleyh. Marka riyada wanaagsantaa midda noocaasa waa nebinimadii gobol ka mid, waa nebinimadii gobol ka mid. Macnaha waxa weeyaan yani qaabka nebiyada loogu waxyoodo ayaa gobollo fara badan ah. Gobol ka mida wuxuu ahaa, gobol ka mid a ayaa wuxuu yahay riyadaas loo riyoonayo, yani waxa wey ay nebiyadu riyoonayaan, waxay ku riyoodaanna marka waxyi buu noqonaya. Qaababkii marka nebiyada loogu waxyoon jiray qaab ka mida weeyaan macna. Waxaa kaloo culimada ay ku fasiraan nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi intii uu waxyigu ku socday oo uu nebiga ahaa oo dadka wax u sheegayay meeqa sanay ahayd? 23 sano soo ma ahayd? 23 sano. 13 sanona markuu joogay, 10 sanona madiinuu joogay nabigu sal lay slam. 23-kaa sanuu nebi ahaa. 23-kii sano 6 bilood oo ka mid ah waa lixdii ugu horreysay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh qaabka wax loogu sheegay riyay ahayd. Riyaa wax loogu sheegay, riyaa loogu waxyoon jiray, riyuu wax ku arki jiray markuu seexdo. 6 bilood 23 sano maxay ka tahay marka? Waxay ka tahay yani waxa weeyaan 46 qaybood marka loo qaybiyo gobol ka mida waay. Leanna waxa wey waxaad labalaabaysaa masalan 23 sano markaad lix lix bir sanadkiiba laba qaybood u qaybiso, laba ku dhufo meeqa waay? Waa 46 waay. 23 markii laba lagu dhufto ila sanadkiiba laba u qaybsamaya, 46 waay. 46 gobol oo nebiga nebinimadiisu ay ahayd gobol ka mida oo 6 bilood ah ayaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi riyo loogu waxyoon jiray macna. Sidaana culimadu waa ku fasiran, waaqic way iyada lafteedu macna. Ayib, asaadisatu masalada lixaadi waxay tahay annahaa riyadaas qad takuunu inay ahaataa laga yaabaa sababan, sabab inay u noqoto lisharci bacdi alaxkaam, axkaamta qaarkood jidayntooda. Waa kuwaan sheegayna macna, sida xukumkan oo kale jidayntiisa sabab bay u noqotay, aadaankaoo kale sabab bay u noqotay. Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto calayhi salaam waa kii riyada loogu waxyooday macnaha, oo wiilkiisi Ismaaciil gawraciisi riyuu ku arkay. Marka nebiyadu iyaga waa riyadoodu macnaha waxyi weye, dadka intiisa kalena yani riyadu hadday saalixa tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay mala ka soo fushay, waa qayb nebinimadii ka mida macnaa, gobol nebinimadii ka mida. Taa macnaheedu maaha ruuxii riyada arkaba nebi buu noqonaya, nebi laguma noqdo. Riyo kasta oo ruux uu ku riyoodana waxyi ma noqoto, oo sida sharciga oo kale looma ictimaado, sida macnaha wadaadada qaarkood ay yidhahdaan oo kaleeto. Yani aad baa hadda loo isticmaala. Wadaad magaalo jooga wuxuu odhanaya waxaan ku riyooday sidaa iyo sidaas ay dhici doonaan. Haye, haddaad ku riyootayna ma nin riyooday baad ka gedisantahay? Haddaan riyooday saas iyo saasaan ku riyooday, waa in saas iyo saas la yeelo. Markaasaa waxaad yaabaysaa waxa la samaynaya, xoolaa la qali, abaara inay dhacayaan baan ku riyooday, sidaa daraaddeed waa in xoolo la qalo oo la ducaysto. Markaasaa xoolaha iyo waxa la ururinahayo iyo sheekh hebel baa ii yimido, hade halaysoo siyaartuu yidhi, halaysoo xuso, haddii kale balaayaa dhici. Markaasaa waxaa la ururinahaya iyo siyaaradii nebigii baan arkay salawatullahi wasalaamu caleyh, siyaaradaydii maxaa loo halmaamay buu yidhi. Markaasaa xoolaa la ururin oo nebigii baa la xusayaa baa lagu leeyay. Hor Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh masaakiin wax laga soo ururiyey intuu noolaa buu diiday. Soo saa uma ogidi? Intuu noolaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh muuse qaadan jirin sadaqada, ma qaadan jirin, aalubeytkuna mayna qaadan jirin. Ma markuu geeriyooday kadib baad masaakiinta wax uga soo ururaysaan oo haweenta jeebkooda usoo furfuraysaan, macnaha shilimada ku jira miya? Maxaad nabiga meel ugaga dhacaysaan salawatullahi waslamu caleyh? Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.